Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kai Havertz ayaa si cajiib ah oo faahfaahin uga bixiyay nolosha saaxiibkiisa kooxda ee N'Golo Kante oo ciyaaryahan Muslim ah oo isdhuldhig badan lagu yaqaano. Kante ayaa noqday mid ay dadku jecel yihiin tan iyo markii uu Leicester City kusoo muuqday sanadkii 2015-kii, isagoo qayb libaax ka qaatay inay kooxdaasi kusoo guuleysatay horyaalka Premier League si lama filaan ah. Ciyaaryahankan ayaa sanadkii 2016-kii ka tegay King Power Stadium isagoo ku biiray Chelsea oo wakhtigaasi 30 milyan oo buundaa keliya ka bixisay. N'Golo Kante ayaa wakhtigaasi kula soo guuleystay Chelsea horyaalka Premier League, Champions League, Europa League iyo FA Cup-ka. Kante oo markasta lagaga sheekeeyo noloshiisa aan kibirka lahayn ayuu Havertz haatan sheegay inuusan ahayn mid wax badan daneeya, isagoo tusaale usoo qaatay inuu hal telefoon muddo 10 sano ah haystay. Waxaa jira sawir laga haysto ciyaartooyda, dhammaantood waxay wataan wax qaali ah ama dheeman, ayuu yidhi Kai Havertz. Waxaan la soo kulmay ciyaartooyo lacag badan ku bixiya waxyaabaha qaar. Ads oranso maxay sameeyaan? Waxaan la kulmay shakhsiyaad kala duwan, waxaa ka mid ah Toni Kroos, waa mid degan oo aan isla weyni lahayn oo aan daneyn waxyaabaha dhaldhalaalka leh. Wuxuu og yahay nolosha aysan keliya kubadda cagta ahayn. N'Golo Kante ayaa midda kale hal telefoon ayuu haystaa muddo 10 sano ah, ma daneeyo baabuurta mana daneeyo dharka qaaliga ah. Abubakar Sidiiq Liixa Abukaraday, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.